Madaxweynaha dowladda Puntland oo furay kala fadhiga 56aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay hoolka baarlamaanka ee dowladda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Puntland oo kala fadhiga fura, sidoo kale guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland. Madaxweynaha oo khudbad taariikhiya halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in mas-uuliyadda tahriibka dhallinyaradu ay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo dhallinyarada ku riday mustaqbal la'aan iyo sidoo kale rajo xumo baahsan. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in haddii aan la yeelin talooyinka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya ay sababi doonto inay dadka Soomaaliyeed kala go'aan lagana raadiyo meel xun, taasoo saameynaysa dhallaanka soo koraya, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu afka ku dhuftay in dowladda federaalka ee haatan jida ay weeraro qaawan ku qaaday dowladda Jubbaland, islamarkaana ay taageersan yihiin dowladda Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu taageeray shir dhowaan ugu soo ilaaday mucaaradka magaalada.
Magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay. Inta haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhiibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga bedelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay. Puntland waxay diyaar u noqonaysaa, iyadoo cid gaarana kilkisha ku wadan, cidna aysan fogaynayn, in nidaamka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay qaybta ay ku leedahay inay qaadato. Waxaan soo dhowaynayaa runtii cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa. Waxaan si gaara farriin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa, inkastoo ay wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badan oo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa xilligii laysmarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar ama dhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale, uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo. Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda waa ku dhegaysta keliya, adduunkana loo sheego waa la tashaday hebel iyo hebel, macno abuuri mayso, meesheedii bay ka miismaysa. Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso. Markaas waxay noqonaysaa cid walba wixii markaa la gudboon inay iyaduna ay ka tashato. Waxaan weli furan fursad dadka Soomaaliyeed danahooda uga bogan karaan, dalkana qallooca gale looga sixi karo. In aad garatid waxa markaas kuu muuqda waxa ka ra'yi duwan oo aad go'aan qaadatid ah kaasaan qaatay, wanaag inuu keeno maahan, xumaan ma keeno. Bulshadaadana waxa ay jeceshahay waxa wanaagga ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalinta Puntland oo ah inay midnimadeeda iyo difaaceeda ilaaliso, kaalinta ay Soomaaliya ku leedahayna ay qaadato, runtii dadkeedana ay u horseedo nolol deggan iyo horumar. Waa waajib annagoo dhanna wada saarno aan rajaynayna inaan wada gudanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.